Hagaag daawadayaal, ku bilownay sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kormeeray dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Faransiiska. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ballan qaaday in dhisme cusub iyo dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska iyo sidoo kale hoyga safiirka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay mar uu booqday xarunta safaaradda ee magaalada Baariis. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kula kulmay xarunta safaaradda diblomaasiyiin heer caalamiya. Axmed Shire oo ah kusimaha safaaradda ee Soomaaliya ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey booqashada iyo ballanqaadka ra-iisul wasaaruhu u sameeyey. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli horay shirarka golaha wasiirada ee Soomaaliya looga ansixiyey in la hormarin doono safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka, iyadoo dalal hor leh oo aysan Soomaaliya horay safaarada uga lahayn iminka laga yagleelay. Waxaa jiray in wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu ka sheegay shirka golaha wasiirada xilli la ansixiyey in arrinkaasi isbeddel lagu sameeyo inay jiraan lacaga ay dowladdu u aqoondeysay horumarinta iyo dhismaha safaaradaha Soomaaliya ee dalalka caalamka.